Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa maalmahan baraha bulshada aada ugu badnaa warar sheegaya in xisbi siyaasadeedka Mideeye uu ka qayb galay shirka madasha wadatashiga ee ka socota magaalada Muqdisho. Wararkaas oo ay dareen badan ka muujiyeen xubnaha xisbiga ee golayaasha kala duwan ee xisbiga, sida golaha fulinta iyo golaha dhexe iyo taageerayaashu. Arrintaasi oo culays badan soo saartay golaha fulinta ee xisbiga, xubnuhuna ay ku codsanayeen in mowqifka xisbiga la caddeeyo, sidoo kale in dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland iyo kuwa kale ee Soomaaliyeed iyo dhammaan ciddii arrimahan siyaasaddu khusayso loo caddeeyo inaan xisbiga Mideeye ka qaybgelin, qaybna ka ahayn, go'aan ka soo baxay xisbiga golayaashiisa ay khusayso oo lagu gaaray ka qaybgalna aysan jirin, madaxdii xisbiguna aysan shirkaasi aadin, kuna maqnayn, kuna jirin. Haddaba maantay shir ay isugu yimaadeen golaha fulinta ee xisbigu, kuwa jooga magaalada caasimadda ee Garoowe oo kulanka kaga soo qayb galay xafiiska dhexe, iyo xubnaha maqan oo aaladda fogaan aragga kaga soo qayb galay, sharaxaadaana ka qayb qaatay, go'aankaana qayb ka ahaa, waxaa ka soo baxay war-saxaafadeedkan, kaasoo inoo akhriyi doono xogeyaha arrimaha siyaasadda ee xisbiga, mudane xildhibaan wasiir hore Siciid Daahir Qodax.
Bismillaahi raxmaan raxiim. War-saxaafadeed 17-ka bisha lixaad 2025. Xisbi siyaasadeedka Mideeye wuxuu ka mid yahay xisbiyada siyaasadda Puntland ee sharciyadda iyo dastuurka Puntland lagu ansixiyey. Xisbi siyaasadeedka Mideeye, isagoo ka duulaya dastuurka iyo xeerarka xisbiga, kuna dhaqmaya dastuurka iyo xeerarka xisbiyada siyaasadda Puntland, wuxuu bulshada Puntland, bulshada Soomaaliyeed iyo beesha caalamka u caddaynayaa inaanu ka mid ahayn gogosha wadatashiga qaran ee ka socda magaalada Muqdisho. Wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.